Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamana waixsaanihi. Allahas ogolashadan ku hadloon awal aqrab bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergeyaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidiyihiin, maxay doonayaan, maxaa soconaya, maxaa laga shakin karaa, maxaa dhibaataho taagan, maxaa isku soo beegay qof kastoo Habargedira oo shan qof isku keeni kara in qarax lala beegsado, ama isaga ama istaafkiisa ama baabuurkiisa. Maxaa isku soo beegay Xasan Jaamici oo dagaal khawaarij ka yimid oo xilkii laga qaaday oo muddo xilab dheer maqnaa, maalinkuu yimaaday isla maalinkii in qarax lala beegsado. Cornel Cofi oo dembiga ogaa laga galay oo sida ogad blackmailing loogu sameeyey, maadaama uu qof Habargeero xora yahay, qof kastoo xor ka ah dowladdan hadda jirta Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa sababi kara in qarax lala beegsado? Khatarta intaa la eg ma idiin muuqataa? Yaa la isku hadlaynayaa? Ma dowladdaa ka talisa carrada? Ma qabiil baan nahay? Yaa loo sheegana dhibkana gaaray? Ma waxaan ilaashanaynaa hal nin oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo iyo ilmihiisa iyo xaasaskiisa? Sidaa awgeed waxaan rabaa, arrinkan caadi maahan, warkaa meel ku qorta. Waxaan rabaa markaasaa ku leeyahay, ninkii dilay walaalka adiga waa kuu dan leeyahay. Waan la hadlay walaalkay Xasan Jaamici, inkastoon Koofi inuu imaanay aan ogaan, laakiin maanta inuu imaanay aanan ogeyn. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo toolka iyo qaraabada, walaalayaal, jeebka ha loo furo ragga dhaawacmay oo culayska badan gaaray, oo qaar indhihii beeleen, oo qaar lugihii beeleen, oo qaar daamankii burbureen. Walaalayaal, hala garab istaago. Waa lagu bataa, waa lagu tarmaa, waa lagu tanaadaa, balaayada Ilaahay kaaga xijaabayaa. Aan garab istaagno oo aan ku garab istaagno. Waxaa la baabi'inaya inay tahay mustaqbal ummadeed. Blackmailing ogow, qaraxyada dhacaya kulli argagixiso maahan, ma ahan kulli argagixiso maahan. 55 mashruuca isku dhex jira. Waxaa waajib nagu ah qof kastoo Habargedira oo madax bannaan inuu ka fikiro siduu u heli lahaa gaabka xilligaahoo lagu jiro. Rooblay ku dhici kartaa, Cabdi Qaybdiiday ku dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa qof kastoo Habargedira oo ka madax bannaan maamulka Kaaraan. Caadi haddaad u aragtid, caadi maahan. Kofi wuxuu ka badbaaday immigration asagoo jooga iyo asagoo meel kale jooga 20 qaraxoo kala bedelan, laakiin hadda xil ma hayo, ma jirto wuxuu target u noqdo. Keliya wuxuu target u yahay inuu yahay qof Habargedira xor ah, quality leh. Xasan Jaamicina sidaas oo kale. Waxaas waxaa kalifaya dowladnimada. Waa haddaa fahamsanta dowladnimada macnaheeda. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo mid, waxaan kula talinayaa tolkay inay jeebka u furaan ragga dhalinyarada ee qiimaha leh ee dowladnimada u dhaawacmay, ee dowladnimada u dhintay, ee dowladnimada waktiga geliyey oo caawa martida u ah qabiilka ay ka dhasheen. Calaamad kale waxay u tahay kuwa Habargedirta ee Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud ku dhiman doona ama ku dhaawacmi doona inaysan waxba ka bedelnayn Kuwa tribal agentiga Muqdisho loogu dilayo laguna qarxinayo. Waxaan rabaa warka aan ka hadlayo waa war goobi dareemi karto, waa war qof oo doros leh uu garan karo. Sax maahan in dhalinyaro baabuur Koofi uu leeyahay wadata, soo dhoweyntiisii u socota, qaarkood ay dagaal jireen, markay soo aruursadeen oo soo noqdeen isla maalinkuu imaanaya gaarigiisii la qarxiyo. Sidoo kale caadi baan u aragnay Xasan Jaamici qaraxii la qarxiyey, dib dambe looma raacin. Waa maxay culayska ay yeelan karaan Xasan Jaamici oon xil haynin iyo Koofi oon xil haynin? Culayska ay yeelan karaan waa maxay? Ma jirto cidi culays ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn iyo tiimkiisa. Sidaa awgeed waa la isreebayaa, waxaana la reebayaa qof kasta oo Habargidira oo 10 qof isku keeni kara. Sidaasay ahayd mar kasta maamulkii jiray. Xataa qoladii argagixisada ahayd oo maxkamadaha markay imaanaysay, qofkii Habargidira ama qofkii cayr oo 5 nin isku keeni kara way dilayeen. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo labadaa nin hadda aan sheegayo, midkoodna ciidan ay diyaariyeen iyo weerar ay wadaan oo culaysaho Shabaab ay ku hayeen ma jirto. Xasan Jaamici xilkiisii uu waayey, waa laga soo bedelay xilkii uu hayey, gobollada dhexe waa laga soo bedelay, wax miisaan iyo wax culays uu ku hayay ma jirin. Koofina asagaaba victim gareeyey, blackmailing lagu sameeyey. Ma jirto culays uu ku hayay khawaarijta, mana dhici karto wax inaan u qaadanno inay wax iska caadi oo dhaca yihiin. Waa assassinate la sameeyey, taasoo u baahan in si xeel dheer loo ilaaliyo, loona ilaashado, loona garab istaago. Sidoo kale qof walba iyo gabar kasta iyo wiil kasta isku xilqaamaan inay qayb ka qaataan dhalinyaradaas qiimaha leh in dhaawacooda waxaan ka qaban karna aan ka qabanno. Dowladnimada Soomaaliyeed ayay meel kasta u istaageen, laakiin caawa dowlad ka warqabta ma jirto, beeshoodaa ka warqabta. Sax manahan marka in canshuurta la qaado ay Cadalo ku dhammaato iyo meeshii la dhihi jiray Masaajid Cali Guduud, dhimashadana ay noqoto beesha mid ku soo noqota, askarin aad usii ahaatid, waxa ku dilaya aadan garanaynin, tribal agent ay kugu dhacayaan, laba asasiina aad ku dhex jirtid, xilligu uu kala wareeg yahay, siyaasadu aysan jirin, lays reebayo, kadibna aad caadi u aragtid. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, war helaa tale helee, arrinka ayada fiiraha loo yeesho.